Xasan Sheekh Maxamuud shalay isagaa bannaanbaxayo, waxa weeye waddooyinka taagna oo ciidan iyo dad horboodayay. Horta maxay ahayd bannaanbaxu waa kii una ku maanta yimiday maaha. In waxaad shalay adigu aad samaysay, waxa weeye aad weliba magaaladan ka samaysay, inuu maanta dawladdu ay diiddo, horta waa nasiib darro.
Waxaan u soconnaa waa dadka Soomaaliyeed inaan la barakicin, odayaasha ninka la yidhahdo muxtarimiinka inaan xabsiga la geyn, dadka sonkorta qabo magaciisiga oo banaanbaxaya oo dhulka naga la ka kiciye inaan xabsiyada lagu gurin oo aan la dhibaateen oo xaad u hadle aan loo dhibaateen. Intaasaan anagu u banaanbaxaynaa.
In ganacsiyada dhammaan, gaadiidka, waxa dhan inta la istaajiyo, banaanbax toos loo wada banaanbaxo, ilaan waayo hal maalin oo 7 bilood oo xorriyad ku qaadatay wax ka fiican ma lahan.
Aniga caqli xumada isoo bixinayso oo aan ii sheegay la soo istaagayo Dayniile oo ku bannaan baxayo maxaa waaye? Marka ii sheegay Soomaali weyn waxaa uga baaqaa dowladdooda inay ii sheegay taageeraan.
Maanta oo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 27-ka Sebtembar, waa maalintii ay asteeyeen madaxda mucaaradka in dadka Muqdisho ay u soo baxaan banaanbax weyn ay uga hortegayaan tacadiyada iyo sidoo kale jirdilka iyo dhulboobka ay dowladda caasimadda Muqdisho ka geysanayso. Hase ahaatee, mar qura ayaa xalay isbedeleen dhowr ay tahay saqdii dhexe, iyadoo lagu wargeliyey dadka shacabka inay guryahooda ku nagaadaan, sidoo kalena ay u socoto waawaan u dhexaysa mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ay ku kala dhex jiraan imaamyo, caaqilo amaba ogaasyo. Dadka reer Muqdisho ayaa saakay jawi kale oo ay filayeen in banaanbax ay ku soo toosanayaan, sidoo kalena 6da subaxnimo ay ahayd inay u soo kacaan sidii ay shucuurtooda u muujin lahaayeen, sidoo kalena ay caasimadda u dhigi lahaayeen banaanbaxyo ballaaran oo ay ku muujinayaan awoodda xad-dhaafka ah ay dowladda federaalka Soomaaliya u geysanayso dadka shacabka, gaar ahaan kuwa danta yar ee ku sugan dhulka loo yaqaano danta guud, sidoo kalena ay barakicin kula dhex kacday. Hase ahaatee, dadka shacabka ayaa weli waxa ay u dhegtaagayaan in maalinta Sabtida ee soo socota, sidoo kalena 9 maalmood kadib, ay mar kale mucaaradka u sheegeen in ay banaanbax mar kale isugu soo baxayaan, sidoo kalena ay dowladda ku heshiin doonaan inay dadka shacabka sugto ammaankooda, sidoo kalena ay banaanbax nabadeed dhigi doonaan, taasoo aan rajo weyn laga sii qabin inay dhici doonto. Haddana dadka shacabka ayaa naawilaya inay mar qura shucuurtooda bannaanka soo dhigaan, ay si nabad ah ugu bannaan baxaan waddooyinka waaweyn ee faras magaalaha caasimadda Muqdisho. Haddaba muuqaal baahiyaha Kaab TV ayaa mikrofoon kala dhex qaaday qaar ka tirsan shacabka Muqdisho, kuwaas oo aan weydiinay rajada ay ka qabaan in 9 maalin kadib uu dhaco banaanbax, iyo sidoo kale in maanta ay baaqato banaanbixii ay rajaynayeen in maanta subaxda oo Sabtiga ah ay dhacdo magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay isugu soo baxaan caasimadda Muqdisho faras magaalaheeda. Waxa ay ku jawaabeen sida tan.
Niyo waan dhoway, aniga Khayra Masafaada la yidhaahdaa.
Anigu bannaanbaxa ma taageersan tahay mise ma taageersan? Waan taageersanahay bannaanbaxa, waayo magaalada hadda waxa weeye dawladdu dhibaatooyin bay ka geysanaysaa dadka shacabka weliba loo geysanayo, oo dhulkii danta guud ee shacabka uu degay xilligii burburka, oo weliba dad barakacyaali ay degeen oo xilligaa dhibaataysnaa oo ay si nabada iskaga degeen oo waxa weeye ay miciin bideen. Maanta dawladdu ma ay soo bandhigin meel ay ugu baahatay oy leedahay waxaasaan ku qabanaynaa, waan u baahannahay, waan u baahannahay. Waxay dawladdii hal mar bay qaado, waxay tidhi maxay ahayd aanay laga baxo, xitaa aragti lama soo bandhigin, dadkii shacabkii dhul looma gedin, meel la dejiyo, wax lagu qancana lama soo bandhigin. Intaasoo keliya kuma ekaanin, waxa weeye dadkii shacabkii yidhi meel aan anaku aan aadno ma haysano. Waad aragteenoo waddooyinkaa lagu dhibaataynayo, dhibaatooyin badan iyo rafaad badan baa loo geysanaya. Marka waxyaabahaasoo dhan ay dawladdayadu geysanayso, in maxay ahayd aanay dadkii shacabkii, maadaama ayna sidooda kale aynan cod u lahayn, inay iyagoo isku duuban ay waxa weeye bannaanbax salmiya sameeyaan, oy shucuurtooda muujiyaan, oy dawladda u soo bandhigaan inay dawladdu waxayna ka filaynin ay kula kacday oo dhibaata oy dhibaatada ka joojiso, oy sidan si ka qurux badan wax u maarayso. Taas waan taageersanaya, waana soo dhaweynaya inay shacabku muujiyaan shucuurtooda.
Inay dowladda diido oo banaanbaxa ay hor istaagto, soo aragtaa?
Dawladdu dama diidi karto. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud shalay isagaa bannaanbaxayo, waxa weeye waddooyinka taagna oo ciidan iyo dad horboodayay. Horta maxay ahayd bannaanbaxu waa kii una ku maanta yimiday maaha. In waxaad shalay adigu aad samaysay, waxa weeye aad weliba magaaladan ka samaysay, inuu maanta dawladdu ay diiddo, horta waa nasiib darro. Inay diiddo maahayna, inay waxa weeye weliba maxay ahayd ay amniga dadka sugto, ay waxa weeye maxay ahayd ilaaliso, ay soo dhaweysay ayadoo si loogu qanco dadka shacabka waxa weeye si degan ay u bannaan baxaan, inay dawladdu soo dhaweysay ahayd. Laakiinse inay diiddo anigu ay tiraahdo la bannaan bixi maayo, aad baan uga xumahay. Waxa weeye oy maanta dawladdii shalay bannaan baxaysa ay maanta tiraahdo lama bannaan bixi karo, aad baan uga xumahay.
Magacay waa Maxamed Saalax Cabdullaahi. Loo ballansanaa inuu maanta dhaco ma uusan baaqan, laakiin dib baa loo dhigay. Dib u dhigasha wax la yidhaahaa imaaday. Ninka la yidhahdaa maanta inuu dib u dhaca horta waan rabnay, waana soo dhaweynayna, waana aan u diyaarsanan run ahaantii, laakiin arrimo farsamo si dib Loogu diyaar garoobo oo diyaar garoob intii ka badan loo sameeyo unbaa dib loogu dhigay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay suumbaylka hala dhuuqsado, banaanbixii wuu soo socdaa. Ciidanka qarankana waxaan leenahay waxaad u diyaar garoodiin inaad sugtiin dadka Soomaaliyeed raba inay cabashadooda madaxda gaarsiiyaan, inaad amnigooda sugtaan, waa inaad u diyaar garowdiin. Madaxdana waxaan leenahay kuraasta idinkuma haysanee cabashaan rabnaa, si aan cabashadana idiin soo gaarsiino waa in aadnan nooga baqin kuraastiina, kuraastiina uma soconno. Waxaana dad Soomaaliyeed oo maxay tahay ninka la bannaanka taagan oo codkooda raba inay idin soo gaarsiiyaan. Waxaan u baahannahay inaad amniga naga sugtiin ood bannaanka soo istaagtay. Ciidanku waa inay amniga naga sugaan oo bannaanka soo istaagaan. Madaxdana waxaan leenahay kuraastiina idinkuma haysano, xilalkiina uma soconno. Waxaan u soconnaa waxa waaye cabashaan qabnaa, cabashada inaan madaxda soo gaarsiinaan rabnaa.
Maxaa ka cabanaysiin?
Waxaan ka cabanaynaa xaaladda waddanka ka taagan oo maxay tahay ninka la yidhahdo burburiska ah oo dadkii la barakicinayo oo kii la yidhahdo xal ii barakiciye dhulka lagu jiidaayo oo ciidamadii waxa ay samaynayaan aan arkayno oo maxay tahay ninka la yidhahdo rag odayaalo oo nabadoone xabsiyada lagu guraayo. Taas baan ka cabanaynaa. Waxaan leenahay waxaan u baahannahay codkanaga inuu madaxdii gaaro. Waxaan annagu aaminsanahay madaxweynaha iyo annaga cid inoo dhexayda ah inay jirto oo meesha noo dhexayda haadanka qodayso si oo madaxweynuhuna ugu dhaco annaguna aan ugu dhacno oo dowladdii iyo dadka iska hor keenaayo. Waxaan aaminsanahay dadkaas Soomaaliyeed ee noo dhexay dhexdanada in laga saari karo. Waxaan diyaar u nahay inaan bannaanka soo istaagno oon dowladdanada la hadalno oo cabashadanada soo gudbino. Hub ma wadano, dad shacab ahaan nahay, waan bannaanbaxaynaa. Borar baa inoo dhegsan. Sidii dad dagaalamayo oo hubsita inaysan dowladdu noola dhaqmin baan rajaynaynaa, inayna soo dhoweeyaan baan rajaynaynaa. Ciidamada qaranka ee qalabka sidaahu waa hantida keliya aan leenahay. Waxaan codsanaynaa inaan ayaga naloo adeegsan ayagoo cid gooniya noo soo dhex marayso. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dadka Soomaaliyeedna waa inay u diyaar garoobaan bannaanbaxa soo socda ayagoo muujinaya cabashada ay qabaan.
Haruun Maxamed Cali alay dhaabaa abaayo, maasha Allah, aad iyo aad aan u soo dhaweynaa maanta inuu banaanbaxo baaqdo. Ilaan annaga ii sheegay masaakiin xoogsataa nahay. Banaanbaxana maanta ii sheegay haddii maanta laysku soo banaanbaxo oo isgoysyada maanta ay mucaaradka ku dhawaaqeen haddii layskula soo baxo, annaga ii sheegay wax maanta faa'iido noogu sugan ma lahan. Ma fahanta adi? Annaga danteena waxay ku jirtaa magaaladeena inay saan u qurux badnaato, inay saan zaxmad u ahaato, inay ii sheegay saan laysku dhex maro, inuu ganacsiga saan u furnaado ee danteena ku jirtaa. Waxa annaga danteena ku jirtana dadaaba dan gooni ka dhex arkaybo. Mucaaradaa maanta ii sheegay banaanbax ku dhawaaqeen Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, niman ilmahooda ii sheegay Yurub iyo Asia iyo Afrikada kaleeto meelaha ugu quruxda badan joogaan aa wuxuu ku leeyahay Siinaay amba Tarbuunka imaw. Maanta cunugiisa haddoo soo wadi lahay oo Dayni la keeni lahay Xasan Cali Kheyre waa soo istaagi lahaa, ana waa la banaan bixi lahay. Laakiin cunugiisa ii sheegay dibaddoo u jira. Aniga caqli xumada isoo bixinaysa oo aan ii sheegay la soo istaagayo Dayniile oo ku banaan baxayo maxaa waaye? Marka ii sheegay Soomaali weyn waxaa uga baaqaa dowladdooda inay ii sheegay taageeraan waddankan. Waxaa waaye amniguu leeyahay, alxamdulilah. Habeenkii 9 sac, 10 sac, xilli allaale xilliga maanta ii sheegay ee niyaddaada soo gashay, meel allaale meesha aragtid waa aadi kartaa. Wax hadda maanta taas ka weynna maba jirtaba.
Magacay Cabdirashiid Cabdullaahi. Anii raali hantidii lama fiicno maanta banaanbaxu inuu qabsamo way ku fiicnaa, sababtoo waxaa waaye xukuumaddan fashilantay in jaanis la siiya maanta ma doonin aniga. Ilaa waxaa banaanbaxa waxa dhaliyey, banaanbax magaalada ma ka dhici jirin, ma la cilaami jirin. Banaanbaxa waxaa keenay in la cilaamiyo waxyaabihii maalmahan ka dhacaya magaalada Muqdisho. Sawiradii aad arkayseen 2 maalin ka hor oo ka dhacay oo baraha bulshada la wareejinayay suuqa Siinay, haddii aad daawatid waxaa kugu soo dhacayo sawiradii qasa naga soo gaari jiray, waayeeladii, maamooyinkii oo dhulka lagu jiidaayo. Marka banaanbaxa waxaa sabab u ah waxyaabahaas foolxumada badan ee ay sameeyeen xukuumaddan hadda oo waddanka ka taliso. Marka aniga waxaan leeyahay in maanta jaanis la siiyo maba ahaynba oo banaanbaxu maanta uu dhaco. Inkastoo uu dhici waayo, laakiin maanta uu dhici waayo banaanbaxu ma joogsanayo.
9 maalin kadib baa lagu dhawaaqay.
9 maalin waa sagaalka maalin waa haddii la gaaro waa uu dhaca, waqtigiisa ma dhaafaya markaan.
Saa bulshada inay soo baxaan ay ugu dhiiran karaan ee ay banaanka u soo baxaan ay codkooda gaarsiiyaan.
Hadda shalay wuxuu lahay madaxweynuhu asigaaba afkiisa ka dhawaajiyeybe qofka muwaadinka inuu banaanbax xaqba uu leeyahay u lahay. Asigaa banaanbaxayay, asigaa waxaa dhahaya waxa waye xaq baa u lahay inuu banaanbaxo. Marka asigii inuu maanta uu diido, uu yidhahdo waxa waaye cid banaanbixi karta ma lahan, asigaa jawaab iskugu filan ba hadalkiisa madaxweynaha. Marka cid ka yeelaysa ma jirto. Waxa waaye waayo waa arkaysa wuxuu ahay bil ka hor wasiir gaashaandhigga wuxuu ku hadlayay yuhuud maatii baa ka dhacaysa wey. Waxyaabihii uu waxa wahay bootada dadka u bootiinayay waa ka dhabeeyey. 2 maalin kabacdi dadkii waa inuu dadka inuu ku jiidiyo sidii waxa wahay Israel uu dhaqmaysa camal. Marka dadkaas hadalka hor waa caddaystay. Hadda tusaale ahaan Ninkaan hadda dadka qaylinaya, odayaashaan oo waxa ahay maalin walba miidiyaa soo taagan oo waxa ahay dowladda taageerayo oo waxyaabaha qaladka ku taageerayo, odayaashaas mushaar baa loo qoray, hoteelo baa la dejiyey. Mar walba waxa ahay waxayba u joogaan waxa ahay odaygii soo hadlaaba inay u jawaabaan iyo dadka shacabka ay been ka dhaadhacsiyaan, ay yidhaaheen dowladdu waa fiicanta, waa sidaas. Hadda dowladdu maxay ku fiican tahay? Dowladda dhulka iyo danta guud dhulka waa la xaraashay, lacagtii waxa ahay akoon dowladda kuma dhacoweyso.